Miyay soo dhex mareen? Ilaa nimankan waanu ognahay, xeebta way haystaan, way joogaan qaybo ka mid a, oo waayo waa meesha hubka ka helaanba, hubka ay wataan waa meesha ay ka helaanba oo ay ka qabsadaan. Maraakiib baa u tagta u gubtaba.
Jiiro, horta halka waddo oo u furan nimankaas waa badda waaye. Badda unbay kasoo geli karaan, meel kale kama soo geli karaan. Nimankaana dhowr firqay u kala baxaan. Qaarkood waxay iska dhigi karaan kalluumaysata iska dhigi karaan, niman waxay iska dhigi karaan oo ganacsata iska dhigi karaan oo bagaashi waxaasi kasoo buuxinaya leeyihin meeshaas u wataa.
Nimankan Xuutiyiintana waa walaalo moogta.
Waa dee hubka halkaasay ka helaan, ilma Cabdullaahi.
Ah. Okay, waay bal dadka kale aan siiya warkaa gabadhaas noo keentay, aynu kala war qaadano. Ilaahayna ummadda ha u sahlo. Xaaladuhuna waa iska adag yahay, waqtiguna waa iska adag yahay. Sabaroonna qarnigii 26aad ayay dagaal gashay ama ay ku jirtaa oo u tafaxaydaysaa. Iyagana ducada Soomaali Maxamed ha ku kaabto haddii Ilaahay idmo. Soo dhowaada, Rafiya, soo dhowo walaal, ku salaamanaa.
Jiro, waxay fahansiiseen nimankan gaagaaban baan isweydiinayaa.
Waa wiilashii dee, wiilashii Jibriil iyo Jama ma joogay ee Daaroodka u badnaa.
Haa, Yamanidii.
Soomaalidu way ka qariyaan, wallaahi Daarood baa u badan, bilaahi Daarood baa u badan.
Xuutiyiinta farta waaweyn baan ku fahmay.
Raggan isqarxinaya.
Maya, maahe, maahe.
Khamiis weyne waa khamiis weyne.
Arsenashide.
Ah, okay.
Maad fahantay?
Waan fahmay.
Baa dhinaca yimi baa la yidhi, dhinaca xeebta kasoo wareegeen sida ay sheegayaan Isaaqii iyo Sabaroonta. Waxay leeyihin Ismaaciil baa noo keenay.
Ma Samaroontaa markaa Arsenaalta dilaysa maanta?
Hadda Arsenal jihaad bay u socotaa, Hargeysay ku jihaadaysaa baa la yidhi, iyo Burco wixii loo gaadho, iyo Gabiley iyo Boorame iyo Dila.
Iska celinaya.
Waxaas ma jira, waa jihaad ma jira, waa qandaraas dhul lagu rabo.
Nimankan markaa ba qandaraas Ciisii baa qandaraas isla galeen. War Ciisuhu habaar bay qabaan nimankaa
Waxay gabadhu u jeedaa.
Miyaad ogeyn Xamar laftigiisa inuu Ismaaciil qarxin jiray oo lacagta dhaqaalaha lagu bixin jiray oo Ismaaciil inuu dadka laayo? Miyaad ogeyn markii horeba inaad Xamar ba isagaa qarxin jiray?
Maxaa haydeen jiro inaadeer tuubadii inaanu kasoo noqon meel kale nala galaysaa bahasho meel aan loo jeedin bay
Mayaan ka daaya arrimahaas waa arrimaha kuma dambaabi karno.
Inaga daaya, inaga daaya. Sababtoo xaggay ka raacday may xaggay ka soo raacday, xaggay ka soo raacday nacam.
Badda kumaba jiraba. Wuxuu ku jirin baa lagu nanabaya.
Bacdamaa iminka ay Soomaalidu tiraahdo xaggaa isagaa wax sameeya ay dadi oranayeen ayaa iyadna sheekada iminka la keentay. Anagu xaggay ku ka imida sheekadani iminka igu horso weli manu maqal weli manu
Warkan caawu cusub yahay. Kolley Samaroontu way baqday, waxbay dareentay. Ma ciidan badan baa keenteen idinka laftarkiina oo saba Ciisaha Samaroontu xoogaa waxbay yool meel bay xabad ku ridayaan, yool baar baa la yidhahdaa, waxbay baarayaan iyaga laftarkoodu.
Anagu waxaan kuu sheegaya
Arsenaal ahaan bay idinka shakeeyaan hadeer. Samaroontu waa tacalli, waa itixaan, waa wallahi waa waxay taagan yihiin baa Arsenal baa la keenay, la fududa Arsenal.
Maya.
Arsenal naaskay gooyaan, meel walbay jaraan, gamcaha ay gooyaan.
geedaha
Oo de Arsenalka Jiro Muqdisho dee Arsenalka
Samaroontiiba waxay nala ciyaaraysaa, shax bay nala ciyaaraysaa, yoolbaar bay samaynaysaa.
Oo Arsenalka Maxay ahayday Arsenal?
Marba meel bay qoryeynaysaa.
Jiro, midkaan kuugu yaro darayaa in adeer horta waxaani kama shaqaynaya waqooyi baan kuu sheegay. Waqooyigu maaha dad iimaanlo lacag la siin karo. Anaa kuu sheegaya, berigii u horreysay waxaa laga bilaabayay Somaliland baa laga bilaabayay markii Daahir joogay filimadan. Tagsiilaha qaado hadduu 10,000 la siiyo, wuxuu toos buu keenayay meesha la idhaahdo, maxaa la idhahdaaye, stationka. Anaga inaan Gadbursiyo reer Boormoon garanayo jaaray, inta 10,000 la siiyo lagu yidhi meelaha tus buu toos stationka u geeyey. Dad lacag iyo waxa u joojiya maahe, way soo afjarmaysa, halkan ma shaqaynaysa. 10kii doolar la isku qarxinaya maaha Xamar meeshu.
Waa mahadsantahay.
Geedaha unbaa u shanqaraan u maleeya Arsenal dhulka ma jirtee, geedaha ku shanqaraya.
Arrintaas Arrintaa bal arrintaa laga dabageeyo wixii xogogaalo wararka iska dabageena. Kolley waa la shakisan yahay, xaaladuhuna waa adag yihiin. Dhinaca waqooyi Xuutiyiinta hanjabayaan. Xaaladdu waa adag tahay. Maciishadii mar dhow qaali bay noqonaysaa. Dhinaca Jabuuti in loo faka doono u eg tahay. Berbero wataal maanta dee go'doonka la geliyay, walowba ayna u dabaaldegin oo ay diidanaayeen, laakiin filinkii DP World ay ku guuri lahayd baa meeshaa ka dilaacay. DP World waa agency Imaaraad ah oo ay leeyihiin.
Oo Netanyahu hoostaga, waana agency dalka Israa'iil laga leeyahay weeye. Marka filimo badan baa horta meesha iska qarqarxaya oo iska daba imanaya. Ilaahay xaaladana ha sahlo. Kulley nimankaasuna waa ku daayeen, Berbera waa xirantay, dada ixtiraaf ka hadlaya iyo
Jiro waxaan Jiro waxaan maqli jirnay Xasan Sheekh markuu qaatay, magaranaysa, madaxweynimada noqday, waa la waayey, halkuu maray, waa la baryo dhan baa la baarbaari jiray moogtay. Haddana Ciro beri dhow berigii uu isaguna madaxweyne noqday, waa tii la waayey isagana.
Derbiga looga yeedhay baa la yidhi.
Madaxweynayaasha xagee qabtaan, xagee qabtaan?
Horta Ciro waxaa la yidhi maadaama uu cusbaa bacda laga furayey.
Bacd waxay ahayd.
Ku dambaabi kari maaye. Kulley odayga waa baykool baa loo diray, laakiin hadda waxay laleeyahay oo dadka ay aad u qorayaan odayga in derbiga looga yeedhay. Derbigu waa maxay? Ma derbi baa jira?
Niyo imika sawir baan soo dhigay meeshayda.
Hay, derbiga maxaa laga wadaa?
Meeshii buu tegey, darbigii buu tegey, ma garanaysaa?
Waa meesha ay Yuhuuddu ay ku sujuudo ee ku tukadaan, isagoo sujuudayo ka dhunkanaya.
Waa waxa suma AI ba, waa AI. Odayga noo daayay de, waa maxay maxay ka sii Soomaaliyeed? Waa AI, sheekadu AI weeyaa walaal, waxa sax maahe ya.
Khayr khayr, khayrka xigi, khayrka xigi.
AI baa dee jiro mise waxaan waa
Maya, wuu tegayaa baa looga yeedhay. Farxiyo cabsiyaan arkayaa ka.
Imika sawirkan ma AI laga sii sameeyeyba hordhacba?
Sameeyey walaa, waa tan, waa AI waan ka maleeyaa, laakiin uu tegayaa xagga. Hadduu tegana, waxaan kuu sheegayaa walaashayay, dadka dhulkaa tegoo dhan way qasab xaggaa way tegaan, uu soo
Mayda Accord, Ibrahim Accord waxa weeyaan waa waxa weeyaan xeerkaasaad ku dhaqmaysaa, iyagaad u hiilinaysaa, ciidan baad weliba u diraysaa, adigaaba ciidan noqonayaba.
Dhegeyso, waxa weeyaan Ibrahim Abraham Accord, Yuhuud qoladaasi cid alle ciday ay wax ku samaynayaan, ay aayaan, ay dilayaan, ay balaayo ku samaynayaan, kama xadli kartid, kama soo horjeesan kartid. Ta labaad, waxaan ku yidhi xaggan wadankan aan joogo dad waxaa jiray muslim isku sheegaya oo Marokaana oo maskiidada tujiya, waa la kaxeeyey, waa iyakay gacmaha sacabka u qaraacayeen. Rabadaankii dhaweyd ka hor ayay tegeen, waxaa lasoo wada sawiray qolooyinkooga journalistyadu ay soo sawireen iyagoo meeshan lagu tukanaya tegey oo sujuuday oo waraaqado hudii gelgelinaya ayaa lasoo saaray. Maalintii ay ku soo noqdeen wadankii, miskiidadii furaha laga wada qaaday. Miskiidadeeda ma tujin kartiin, suuqa galaa layidhi, miskiidadeeda ma iman kartiin, xaafidiina ku tukada.
Subxaan Allah. Jiro, maad maqashay waxaa hadlay Sheekh Mustafa hadlay? Bal waa noo sheegtay xadiiskaas. Sheekh Mustafa hadlay baa layidhi.
Sheekh Mustafa ma hadlin.
Ma hadlin?
Aniga waxaa lagu yiri Sheekh Mustafa dad aan wacay.
Imika reer Soomaaliya waxaad ka baqaysaan maxay yihiin? Giddi caawa qolka waan dhegaysanayay.
Horta waxaa hadlay sheekh bahalkii, muxuu hadlay sheekh odaygii, Sheekh Dirir baa hadlay horta.
Sheekh Mustafa reer Somaliland, maxaad ka baqaysaa?
La bal walaale, muud noo yara gala adiga.
Tan mudka naga geli, tan soo maqiiqsan.
Islaamaha reer baadiyaha maxay ahaayeen?
Bal sheekh Horta waxaad sheekh, horta Sheekh Dirir baa hadlay. Sheekh Mustafana wuu hadlay baa layidhi.
Oo idinku waxaad sheekeynaysaa midaan maqlaynin.
War de waa tan naga tuur dee, tan tuur.
Sahray. Na walaal, adiga Berberaay muud, Berberaay walaale, muud ma noo gashid, ilaa qaran ku siiya.
Waaba idinka sii degaya.
Waa la falaqaynaya waxaana u kaadi.
Aye walaale, aye.
Inka diinta lasoo farageliyey looma joojinaya walaa ciraa loo joojinaya walaa behed baa loo joojinaya.
Horta Sheekh Mustafa aniga waxa lagu yiri wuu xidhan yahay.
Wuu xidhan yahay.
Xabsi guri weeye, mana hadli karo. Wararka uu ka hadli jirayna, wararka hadda lasoo dhigdhigayana wuxuu ahaa waa warar hore oo uu kaga hadli jiray qolyahaas koofiyada yarta ah iyo arrimahooda.
Ilaahay diinta wuxuu ku jiraa sheekh guri buu ku jiraa, wuxuu ku jiraa Xabsi guri.
iyo dadka xabsi guri. Xabsi guri, xabsi guri, haa.
Haye.
Sheekh kalena waa la xidhay isaga, Sheekh Barbaraawi, isaguna uu xidhan yahayba, toos bay u caddeeyeen.
Xasbiya Allah, waxbaa dhacee.
Bawrbuur madow sugi hadda sheegayeen, hal laba qof baan xirna bay dhaheen, inta kale shacabka waa wada ogol yihiin.
Hay, labada qof ee la xidhay waa iyo markaa?
Labada qof midi waa Sheekh Barbaraawi, qof kalena muujay waa adigoo qof dhalinyaro ah.
Sheekh Barbaraawi Calankaa buu sitay, calanka soo kiluleeyay, calanka soo kiluleeyay kofiyadeerta.
Ma waa lagu xidhay, waa lagu xidhay. Waa lagu xidhay, waa la xidhay, buu xidhan yahay.
Maxaa lagu xidhay? Dee calankii baa uu lulayay.
Wuu xidhan yahay, wuu xidhan yahay, wuu diiday, wuu xidhan.